30 sano kadib, Soomaaliya ayaa tiigsanaysa bixinta taargooyinka diyaaradaha iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha, waana markii ugu horeysay taariikhda inta la xusuusto dowlad Soomaaliyeed oo aqoonsi siinaysa diyaaradaha rakaabka qaada. Shirkadda Hala ayaa noqotay shirkadii ugu horeysay ee hesha diiwaangelinta diyaaradaha. Wasiirka Gaadiidka Cirka iyo Dhulka ayaana xariga ka jaray dib u howlgelinta diiwaangelinta diyaaradaha iyo ruqsadsiinta xirfadlayaasha muddo 30 sano kadib. Milkiilaha shirkadda Hala, Mudane Xaaji Ibraahim, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daahfurka, isaga oo tilmaamay inay farxad u tahay inuu noqdo diyaaradii ugu horeysay ee la diiwaangeliyo.
In Hala Airline noqotay shirkadii ugu horeysay oo qaadatay taargadii Soomaaliyeed, taas oo nasiib u yeelatay Hala Airline laga soo bilaabo xornimadii Soomaaliya ilaa maanta oo taariikhdu tahay 12-kii bisha labaad 2021. Waa nasiib, waa farxad, shirkadda Hala ayay farxad usoo hoyata tahay. Embraer 120 maanta laga jarayo, xiriga laga jarayo oo ka jarayo Wasiir Omar iyo agaasimaha Axmed Macalin, agaasimaha guud Axmed Macalin, qeybta aviationka. Embraeradaas 120, Embraer kale oo 120 ah iyaguna waa saddex kaleentood, ilaa midan afaray isku noqonayaan, afartaas noqon doonaan.
Mas-uuliyiinta ka hadashay munaasabadda ayaa ku ammaanay madaxweynaha Soomaaliya sida uu xoogiisa isugu geeyay wax ka qabashada hawada dalka iyo duulimaadyada. Maxamed Macalin Xasan, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa si kooban uga sheekeeyay taariikhda diiwaangelinta diyaaradaha, isaga oo tilmaamay in qof kasta oo dhibaato ugu mari jiray dalalka dibadda helista taargada iyo aqoonsiga xirfadlayaasha ay meesha ka baxday.
One second nagama xigto. Sida Hala Airline ay 1.2 million diyuurad uga soo bixisay ayay Soomaaliya usoo gadan kartaa. Local traffic aan ku bilaabi karnaa, adduunka ayna aaminaya, kadibna waxaan bilaabi karnaa diyuuradii internationalka. Marka one minute nooma jirto, shuruucdeenna waa noo dhammaystiran yihiin. Nin kasta oo Soomaaliya oo ciil qabay, waddan darisa ciil ku qabay, maanta ciilka waa ka baxday. Nin kasta oo Soomaaliya oo lacag haystay oo islahaa waddan darisa ma u raadsan kartaa taargo, maanta ciilka waa ka baxday. Maantay nin kasta oo Soomaaliya gacmihiisa katiinadii waa laga furay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka furay, wasiirkeena gaadiidka ka furay, mahadi ha ka gaarto. Bahda hay'adda duulistana waxaan leeyahay hambalyo, airlineska Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo.
Wasiirka Gaadiidka iyo Duulista Hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Salaad Omar, ayaa ka hadlay gabagabada munaasabadda.
Waxay ka qayb qaateen soo celinta six Oscarka, waxayna oga qayb qaateen shirkadda Freedom oo ka register garaysan waddan weyn oo dariska ah oo civil aviationkiisa uu dhisan yahay, ayaa waxay go'aansadeen inay soo xiraan, ay dib ugu celiyaan laysankoodii oo yidhaahdeen waad mahadsantihiin, maanta waddankeenna ayaa registrationkii bilaabay oo la aqoonsan yahay, isagaan ka qaadanayna. Shirkadda Hala diyaaraddani diyaaraddii ugu horreysay ma aha ee ay keenaan, waad ogtihiin, laakiin waxay hakad geliyeen soo gada iibsashadii diyaaradaha ilaa iyo shuruudihii annagana laga rabay dowlad ahaan aan soo buuxino si ay diyaarad aan u register garayn karno.
Goobta munaasabadda xarig jarka ay ka dhaceysay ayaa leesinada waxaa lagu guddoonsiiyey xirfadlayaasha duulista hawada. Tallaabadan ayaa waxaa aada u soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyaga oo ku tilmaamay inay tahay tallaabo hore loo qaaday.
Marka waxa waaye Soomaaliya ma lahayn sidii burburka u dhacay in diyaarad la rajiiskareeyo. Marka waxaa ku gudubto ku tillaabsatay maaragtay diyaaradda la yidhaah Hala. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa ayaga iyo ganacsatada ku dhabar adeegtay.
Maadaama diyaarad xubin ka ah ama membership ka ah ay qaadatay six Oscar, ay noqotay diyaaraddii ugu horreysay, waxay ii tahay farxad gooniya, waxay ii tahay horumar oo gaaray ururkeennu, maadaama dadaal badan oo geliyey in Hala Airlines six Oscar ay noqoto.
Xafse Khaliif Cumar, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.
Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.